Daahir Calasow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeya ka hadlayo waaye. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado oo qof kastaba uu feel free noqdo oo dadka isu keentid. Siyaalo badanaa soo keeni kartaa dadkii oo wanaag ah oo lala dagaalamin oo lagu qaylinin oo qabiil la wada gelin oo aad dheheen maxkamadan inan kastaa inay waalan kartaa inan kasta waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meelna ma gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofkii martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Aniga adigana wax kuma qabin, qof kaleetana wax nooma qabin. Qof kastoo Soomaali ahna wallahi waa cafiyey maamadaas wanaageedana.
Marka ma saxa? Marka aniga waa ila taliya, waa qaatee talada oo hooyadiis muu qaato, inuu hooyadiis u qanciyo muu qaato. Aniga ma kaliga ma shaqeyna talada. Marka ninkan way u fiicnaan lahay taladiisa ii dhadhami lahayd markuu yidhaa hooyo diyaaraan ahay ha ha.
Eedadiis ma la hadle? Karmeelkay joogtaa second floorke.
Maya.
AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA aan diyaar u ahay, DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhooran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beebeen iyo werwareec, inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciya rabaa, laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye saan la dhahay, hadalkaas uu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibu, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaan Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhashaa un qaba. Hadda qof ka yimaada Washington DC, hadduu yidhaha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshu ka yimaada lagu qad. Maamadaas, maamada Ilaahay subxaana watacaala wiilkeeda u sahlo, wax walbana diyaara maamadaas ula ahay. Taas hadalkaas hadal ka soo noqonaya wallahi nuusan jirin. Taas anaa ku dhahay, maamadaas waxaan jeclahay aanan sameynayaa wax walbo ay ku qanacsan tahay. Maamadaas diyaaraan lahay. Hadalka in la jijiido maamada daba ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa isoo wacay Raxaweyn ah oo ah qof kasta yaqaanaan, waxaa la yidhahdaa Fanaxa la yidhahdaa, Nairobi joogi jiray, waa garanaysanaa, 2005 plus deganaan jiray. Wuxuu igu yiri, AJ, waa ku soo waa kuu naxay. Maxaan kugu naxuu yiri, anigu waa ku oga yiri, hooyadaa ku dhashay waa aqaanaa, familkaaga waa aqaanaa, laakiin uu yiri maamadaas familkay ka dhalatay yiri waa famil wada culummo ah, isheeda inay kugu dhacday ma rabi. Maamadaas wax walba erabta u samee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dhahay hadal kama socon, sababta waa nin aad u xushmeeya waay Fanax. Taas daraaddeed diyaaran waxaan lahay maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay. Hadalka waa xirmay, maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay diyaar u ahay.
Adeer, horta maxkamadda walaa waa powerful.
Maxkamadan fiiri, wallaahi oo billahi taala been ku sheegin, maxkamadda dowladaha ka baqa Jabuuti iyo Somaliland, Ethiopia iyo kulla ka baqaan iyo Kenyaanka ka baqay oo dhaha maxkamadda attentionkeeda mataqayna saamayn. Markaasay rabaa inay meelaha ka sheekeeyaan aso misoo koraa maxkamadda ha u joojin meeshaan dadkan Soomaaliyeed dabaal ma
Awooddaasna waxaa iskala kumanta ku dhiiglayaal iyo shacab.
Fiiri, dadkan dabaal ma aha. Fiiri, qofku inuu iska ahayo tuug macquul maaha oo la iska dhegeysto. Fiiri, qof baa kule waxbuu wax ka sheegaya hadday meel baa hadeerta la $100 qof laga siiyey, boqolkiiba uu cambaaraynaya, isna wax bixin maa. Maxaa u cambaaraynaya? Wax ma bixinaysid be. Wuxuu ku leeyahay maxaan qof ooyay loo wareysaa? Qofka ooyay muxuu kale ku agoosan karaaba? Dadku maxay ku kala baqi karaan? Dowlad ma jirto, nidaam ma jiro, dadku lacagama wada haystaan, maxkamado ma wada aadi karaan, looyar ma wada qabsan karaan. Wixii waa famili haye. Soomaalidu publicgaasaa la iskeenaa, waxba la qarin maayo. Maxaa wax loo qarinaa? Publicgaa la iskeenaa. Ninkii ka baqayow in lasoo qabsado isxalli, gabadhii ka baqaysa in lasoo qabsado isxalli. Haddaa is soo xalliso wax ceeba aadan lahayn waa iska faraxsanaane. Laakiin ummaddan dhiba wax biilashan goosana, naagahan aan uurayna, ilmahan ku inkiraa, hooyooyinkan ka dhuumana, haddana mataqaana ilaahay kuma samadiidan wax liiga sheegin, ma shaqayna sheeqo.
Ma shidaa? Waa soo diyaarsadee, ma shidaa?
Aashid.
Balaariya marka.
Comments about people attacking him, his kids, your family.
That is not the case. Nobody has ever said any derogatory terms towards your children or your family. This is just a situation involving him and his biological mom, and that's all.
Dumaashi.
Ugu daraysaa.
Dumaashi Nicola galmud mudgal Dumaashi Nicole, waxaan ku rajaynaynaa gacan inaad ugu siiso kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan ausa Nicola dhaha Nicola dumaashi kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan ausa Nicola dhaha Nicola dumaashi Nicole.
In-law Nicole, we want your endless support and involvement in helping us reunite this mother with possibly AJ, her biological son.
Waxaan kaa ilownay inay maamada sheegtay tilmaamaha uu leeyahay wiilkeeda, oy tiri fartaasaa ka go'an wiilkayga, fartaasu ka go'naa anoo naaska nuujinay ka go'an fartaasi tiri.
And the mother has also stated that that index finger, the finger on his, I believe, left hand, is missing. That's one of the signs that she said that she recognized him with. She stated that he lost that finger while she was breastfeeding him. He somehow got infection and the finger had to be amputated.
Allahu akbar! Khaliifa maxkamadda waxay u aqoonsatay turjumaanka caalamiga ah ee maxkamadda saa darteed hal follow garay right now.
Way dhanta ama mise waxbaa haray, Daar Calisow?
Thank you, thank you. Way dhan tahay. Waa 7000 aad tihiin. Maxkamadda Ingiriiska iyo Carabiga ku hadlayso aawa? Shaashadan 2 milyan gaarsiiye, 2 milyan ay maraysaaye. Adeer Maxamuud waa ku salaam. Maxamuud, Maxamed Daauud Beel Hiiraan ah waa la salaam kulligii. Shaashada 7000 aad tihiin. Maxkamadda Ingiriiska iyo Faransiiska ku hadlayso.
Ma labada boqol Laba bis, 200 ka dhimana boqol.
Maxaa dhimanba? Boqolku weyneeya ku tuura bahasha 2 milyan xira.
Gabadhaas magaceed, her English was amazing. Turjubaan waxaa waaye
She's your neighbor. She's your neighbor.
Beelo gurigeeda biyo ugu soo galeen waa
Way Khaliifa lahaa.
May, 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 may. Maxkamadan waxay u baahan tahay all type of branches. Waa soo dhaweynayaa gabadhaas walaashay ah. Waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay. Maxkamadda waa anybody, everybody oo different languages ku hadla waa u baahannahay, weliba tiro badan. Qofkii la waayaa markaas inuu booska buuxiyo. Marka aniga walaashay waa soo dhaweynayaa. I approve it. Monane ha lagu daro, Mona Brown iyadaba. Haddii gabadhaas ay maqan tahay, Mona booskeeda ha lagu bedelo. Waa soo dhaweynaynaa. Micnaha luuqadahan hala badiyo, adeer.
Haalo afka jinnigana haddii loo baahdo aniga hal ii yeero, waa kaas mana ku soco.
Maxamed Daauud.
Naciimo Geedi.
Haa.
Naciimo, waa ku salaam Khaalid.
Insha Allah. Waqti haddaad ii yara siisaan waan idinka deganayaa inaa idinla yara hadlaan raba, insha Allah. Sorry, Beelohiiraan, dhamayso abaayo.